Wareegto dhowaan ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa lagu mamnuucay in gadiidka loo yaqaano mootobajaajta aan laga soo dejin karin dekada weyn ee Muqdisho iyo xuduudaha laga soo galo dalka. Arrinkaasi ayaa waxaa si cara leh uga jawaabay qaar ka mid ah xoogsatada ku xamaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, iyagoona tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in amar caynkaas oo kale uu ka soo baxo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxayna carabka ku dhufteen in gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ay ku nool yihiin malaayiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka raadsada qotolyoonka.
Waxaas waxa waaye is afgaran leh waay.
Waay.
Shirkadaha leh waxa waaye kuleetig looga qabanaa, wax kale ma aha.
Marka soo saar u dhaqan geli waay.
Amaro badan waxaa ka mid ah ajabiyada waa in laga baxshaa, waa lo'da beledka nadiifinaa, waxaasoo dhan sheeka leh waay.
Sheeko le waay.
Waxoodana waa joogaa mujeedida lacag leh waay, bas is cusboonaysiin leh, wax kale ma jiraan.
Soo mar dhaqan geli. Lacag isii waay. Waay, laakiin ma la dhihi karaa wuu ku saxan yahay, bajaajyadu way bateen, markaan in la joojiyo mudan tahay?
Haa, wax kale ma aha. Ma bajaajyada way bateen, nidaam ma jiro, hogaanka waa wax kastoo waa laga socdaa, wax jira waa, laakiin maxay tiri, waxaa la rabaa markaa ku dhawaaqdo inaa ka rumayn karto.
Oo ku rumay karto.
Haa, haddii la joojiyo waxaa arkaysaa muddo 2 bil 3 bil ka bacdi soo galaya.
Waayahay. Iyadoo soo gelayso.
Haa,
Maxaa u sababa marka musuqmaasuq magaalada ka jira?
waddanka wuxuu yahay no ma hogaanka dhan wuxuu yahay jaabka loo geli, wax kale maaha.
Ay marka
Nidaam oo wax lagu qabanaa waddanka maba jiraba, mana arkin heer masaari nin kastoo yimaado wax lagu qabanaa intuu gila maane wax qabaa ma arkin, wax nool dhisaa ma arkin, canshuur ona laga qaadaa, qori afkana laga gelinaa, dhibaato badan haysta.
Waxaan u arkaa amarkan micnayan anugu amarkaas iyaba nama qoseeba. Aniga bajaadley aan nahay, hootaan wadha aniga waa kas bajaadley ahay. Bajaadleyda waxaa ugu baaqayaa inay dadkay qaadayaan ay lacagta ku qaaliyeeyaan oo shacabka. Haddii bajaaj laga joojiyey, tooda ha fiirsadaan iyaguna. Lacagta ha la qaaliyeeyo, qoftii 2 door mii lagu geeyo, 3 door ha lagu geeyo. Wasalaamu calaykum.
Walaalahay bajaaj waxaan leeyahay magaaladu way ku badan yihiin, shaqo fiican ay hayaan, laakiin waa in darwallada bajaajleyda leesinka marka la siinayo dowladda ay si fiican ay u taxaanto si loo baro wadamarista gaariga afarta dhinac, halkaanay kaa maray, halkaanay kaa maray, hortaaday istaage, meel qaldanay gele. Jaamka magaalada wax ugu weyn oo ka imaada waxaa waaye nimankan dhalinyarada walaalaheena. Ilaahay gacantiisa waa weyn tahay, igana waa irsaaqa, annagana waan irsaaqa, laakiin waxaa fiican magaaladan oo afarteeda barjaho la dhigay, dhagaxaanta la wada dhigay, haddii waddadiina aan afarta dhinac ka soo wada galno, cariiriya nagu naqanay, adna ma shaqaysanaysid, adna ma shaqaysanaysid. Marka cariiriga ha la yareeyo. Magaaladan waana deeqdaa, wayna naga badan tahay, nin walba meeshiisa ha ka ciirsado. Saaka waa soo baxday, bismillaahi dheh, magaalada gal, irsaaqadaada waa hele. Dhaweeye haddaa tahay, haddaa bajaaj tahay, irsaaqada waa hele. Cadowtirmada iska dad walaalo oo saaxiibo aan nahay, aan soo wada shaqaysano. Waa mahadsantihin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Kalsan iyo saaxiibkay, aad iyo aad waa mahadsantihin.
Guddoomiye Yariisow wuxuu sheegay inuu wax bajaaj joojiyey. Dhib male, qof walbo waxay wadataa risaaqdeeda Ilaaha u wado. Hadduu joojiyo haddii kaleba wixii Xamar yaalo iyo intaba kulli way ku wada filan yihiin. Maanta hadduu iska dhaafo iyo hadduu xanimobo, alxamdulilah, qof walba israaqdeeda Ilaaha kafaalo qaaday. Wayna haddee imaado iyo haddii kaleba nin walba soo galo ama oo ka baxo, irsaaqdeeda Ilaaha kafaalo qaaday. Sax.
Tirada ma ka badata bajaaj sida in la joojiyo badan tahay ma la?
Tirada Alxamdulilah, inta qof oo khalqi oo ku shaqaysata maanta maa cadna maa xisaaban waa. Hadduu qofka jaamacadoo dhigtaa wuxuu ka dhiibaa, xaasoo leeyahay wuxuu ka dhiibaa, qaraaboo leeyahay wuxuu ka dhiibaa. Maanta haddii la joojiyo xataa dabcan Yariisow inuu wax ka faa'iidaya lamaanani
Waayahay. Ma la dhihi karaa marka haddii la joojiyo caqabadaa badan doonto imaan doonto?
ma badanayso insha Allah.
Saas is leeyahay.
Waxaan jeclahay in dadka walaalaheena oo hadda u sii baahanba inay soo galaan oo ka sii shaqaystaan.
Oo bajaajta la fasaxo saasaa qabtaa.
Haa, dabcan.
Horta waxaan cambaaraynaa amarkii Yariisow oo ka soo baxay. Aniga waxaan ahay darawaliinta ka shaqaysa magaalada Muqdisho. Weli waxaan wadaa mootada. Waxaa kaloo kuu soo hartay ka soo qabo hadda qofka kireynta ah asii badroonigaa ku nool. Matalan badroonigaaga wuxuu asaga iyo xaaskiisa iyo laba carruur waaye. Ani matalan waxaan leeyahay hal carruur iyo xaaskayga, ani meeqaan ahay? 7 ruux waa ku nool nahay, cabaadkeena waa ku gaaban yahay. Tubaan ku bixinaa, korontaan ku bixiyaa, ciyaal dugsiyaan ugu baxsadaa. Waxaa kaloo kuu soo hartay hadda dadkaas intee la geeya? Hadda bajaajkan haddaa maanta aan xareeyo amba muddo ka bacdi layska wada xareeyo, hadda intee la geeyna waxban. Guddoomiye Yariisow midaa fariin kuugu faraa 25,000 iyo 30,000 oo dhallinyaraa hal maalmood magaalada Muqdisho iyo kuwa xiran adi dartaa ayay ku bannaan bixin. Mid hadalkan waxaan kaa codsanaya dib inaa ula laabato. Intaasaana kuugu salaama walaal.
Marka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaan la ogeyn sida uu ku dhaqangeli karo, walow awaamiir fara badan uu hore u soo saaray aysan jirin wax ka dhaqangala. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.